Waana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Maamulka Puntland war-saxaafadeed ay soo saareen waxay si weyn xilligan ugu cambaareeyeen hogaamiyaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh iyo sidoo kale dhibaatada uu ka geystay magaalada Muqdisho, dagaalada dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca sababay ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Puntland waxay digniin culus xilligan u jeedisay hogaamiyaha wakhtigiisu dhammaaday, balse rajada ka qaba xukunka inuu xoog ku joogi karo. Haddaba Puntland iyo sidoo kale dhaleecaynta xilligan ay u jeedisay hogaamiyaha wakhtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale adeegsiga ciidamada qalabka sida iyo weliba dhibaatooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho uu ka geystay waanu dul istaagi doonaa. Dhanka kale ee taliya ku-xigeenka sirdoonka dalka Turkiga oo gaaray magaalada Muqdisho ee kulamana la qaatay ee madaxda mucaaradka iyo sidoo kale hogaamiyaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Villa Soomaaliya fadhiya dolka ee dowladda Turkiga oo xilligani aadha dhexaadin iyo sidoo kale xal waara in loo helo xaaladda cakiran ee xilligani ka taagan magaalada Muqdisho. Maxaa ka jira dowladda Turkigu inay xilligani qarinayso fadeexadda ay bartanka u taagan tahay hubkii iyo sidoo kale gaadiidkii gaashaana ee hogaamiyaha wakhtigiisu dhammaaday ay siiyeen uu ku gubanayo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale fadeexadaasi oo durbe xilligani la tilmaamay dowladda Turkigu ay bilaabeen dacwado xilligan iyada ee xilligani ka dhan ay ku bilowdeen, halka Turkiduna ay doonayaan qorshahaasi xilligan inay qariyaan? Wararkii ugu dambeeyey amuurtaasi iyo sidoo kale xaaladda dowladda Turkigu xilligani ay ku sugan tahay, wakiilada ee saaxiibada Soomaaliya oo si weyn xilligan u hadalhaya gaadiid gaashaaman oo dowladda Turkigu ay siisay hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday ee mucaaradkuna ay ku gubeen magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey qorshahaas waana idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, Macalin Mahdi oo isku dayay inuu maran habaabin ku sameeyo bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale warar dacaayada oo Macalin Mahdi isku dayay inuu warbaahinta si weyn ugu qaybiyo xilli uu soo duubay muuqaal isagoo dhex taagan hub fara badan oo dhulka lagu goglay. Baaris arrintaasi lagu sameeya lagu ogaaday arrintaasi inay tahay waxba kama jiraan. Gebi ahaanba hubkaasi ma ahayn mid xilligani duugayo, sidoo kale mid lagu dagaalamay toona. Waxa uu ah hub cusub oo laga soo baxshay soorka ciidamada ee booliska ee xilligani gobolka Banaadir. Tillaabada ayaana abuurtay fadeexad iyo sidoo kale fashil aad u weyn oo kooxda xilligani xilkood u dhammaaday arrintaasi ay kala kulantay. Haddaba arrintaasi iyo sidoo kale cidda xilligani xaqiijisay xogihii ugu dambeeyey waan idiin hayaa. Waxaanu si weyn ugu soo gabagabayn doonaa qaar ka mid ah ee shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo gebi ahaanba sheegay inuusan isdhibin Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad xilligani sheegay Xasan Cali Kheyre inuu wada hadal galay, taasina ay keentay inuu ka guuro halkii uu dagaalka ee maalmihii ugu dambeeyey ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ku weeraray guriga Jacfar ee degmada Howlwadaag, iyagoona sheegay inuu dib ugu laabtay Hotel Jaziira. Haddaba maxay ku heshiiyeen dowladda waqtigeed u dhammaaday iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre? Wararkii ugu dambeeyey arrimahana waan idinla wadaagi doonaa. Halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, maamulka ee Puntland ayaa soo saaray bayaan cad uga hadlayaan xaaladda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhibaatada cakiran ee xilligani ka taagan magaalada Muqdisho. Puntland ayaa ka mid ah golaha xilligani mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka magaalada Muqdisho, waxaana si toosa u sheegeen weerarada uu geystay hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday ee sababay dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca, gaduubka iyo sidoo kale xariga, barakicinta shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Intaba Puntland inay sheegeen inay yihiin waxyaaba lagula xisaabtami doono hogaamiye waqtigiisu dhammaaday dhibaatana xilligani ku haya bulshada. Lama aqbali kara ayay yidhahdeen Xasan iyo sidoo kale xirtiisu waxay ka geysanayaan magaalada Muqdisho. Mana ahan arrin xilligani gebi ahaanba suurtagal noqon karta in indhaha laga fiirsado dhibaatooyinka, tacadiyada iyo sidoo kale fashilada hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday uu ka geysanayo magaalada Muqdisho. Puntland madaxdeedu waxay si toosa hoos uga xariiqeen maanta in hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday uu dhibaato iyo sidoo kale fashil weyn xilligani ku hayo bulshada magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale inay tahay arrin lagu xisaabtami doono, iyagoona hoosta ka xariiqay Puntland inay xilligani si weyn u cadeynayaan in hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday waa Xasan Sheekh tacadiyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka uu ka geystay magaalada Muqdisho ay tahay mid mudan in lagula xisaabtamo, iyo sidoo kale marnaba inaysan suurtagal noqon doonin waxyaabaha uu maanta ka shaqeynaya Xasan. Puntlandna waxay sheegeen taasi inay xilligan dhali karto burbur ku yimaada dowladnimada Soomaaliya. Puntland waxay si weyn hoosta uga xaqiiqdeen hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday adeegsiga ciidamada qalabka sidaa ay tahay arrin aan marnaba la aqbali karin, iyo sidoo kale inay ku sheegeen inay tahay arrin maanta ee mudan in lagula xisaabtamo hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday adeegsiga ciidamada qalabka sida. Puntlandna waxay si toos hoos uga xariiqday in mucaaradku ay la kulmayaan duulaanaana kala gool ahayn oo uga imaanaya Xasanka Villa Soomaaliya sifada sharci darrada ku fadhiya iyo sidoo kale xaaladda fashila xilligani ka taagan magaalada Muqdisho. Halka Puntland iyo sidoo kale cambaareynteeda markaan uga gudubno, ee dowladda Turkiga ee taliya ku-xigeenka sirdoonka dalkaasi ayaa gaaray magaalada Muqdisho. Durbo waxa uu bilaabay inuu kulamo la qaato ee mucaaradka iyo sidoo kale hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday waa Xasan Sheekh. Dowladda Turkiga ayaana isku dayeysay inay xilligan si weyn ee haatan u dhadhexadiso mucaaradka iyo sidoo kale dowladda waqtigeed u dhammaaday hogaamiyahooda.
Waa Xasan Sheekh, iyadoona si toosa la tilmaamay in taliya ku-xigeenka ciidanka sirdoonka dalka Turkiga uu durba bilaabay kulamo uu si weyn ula yeeshay mucaaradka iyo sidoo kale Xasan Sheekh. Turkida ayaa bilaabay cadaadis xilligan ay saarayaan hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kalena ay u sheegayaan Xasan maanta duulaanada iyo sidoo kale dhibaatooyinka uu sii wada inaysan xal u noqon doonin xaaladda xilligani taagan, laga maarmaan inay noqonayso Xasan inuu kusoo laabto miiska wadahadalka, inuu aqbalo xilligan xaaladda dalku inaysan waxaan wadahadal ahayn xal waara looga gaari karin. Taliya ku-xigeenka sirdoonka dowladda Turkiga kulanka uu la qaatay hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday ayaana la sheegay inuu saacado badan qaatay. Xasan ayaa isla tilmaamaya weli inuu isagu ku adkeysanaya inuu yahay hogaamiyaha saxda ee Soomaaliya iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba diidaya inuu wax tanaasula ka muujiyo xaaladda xilligani taagan, iyadoona dowladda Turkiga u sheegeen dagaal inuusan xal ahayn. Dhanka kale, waxay si weyn xilligan ugu cananteen hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday arrimo fadeexada. Dowladda Turkiguna saacadihii ugu dambeeyey dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho ay si weyn ugala kulantay. Dowladda Turkiga ayaana la tilmaamay gaadiid badan oo dhowaan inta xilkiisu u dhammaaday Xasan Sheekh ay ku wareejiyeen iyo sidoo kale xilkiisii markii uu gabagaba ahaa intaba inuu si weyn ugu adeegsaday dagaalka mucaaradka. Afar ka mid ayaa lagu gubay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halkaasina ciidamada xilligan ee dowladda waqtigeed u dhammaaday waxay gebi ahaanba awoodi waayeen saddex ka mid a inay jiitaan, iyadoona si toos ugu urgubanayaan guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Muuqaalo laga duubay ayaana si weyn loo gaarsiiyey wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee fadhigooda yahay xerada Xalane. Muddooyinkii ugu dambeysayna Turkidu waxay wajahayeen dacwado kala duwan oo mucaaradku ay ka gudbinayeen, taasi oo ahayd in diyaaradaha xilligani droniska iyo sidoo kale ee weliba ee gaadiidka gaashaaman intaba hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday ay ku taageereen Turkidu, iyagoo lagu eedeynaya Turkidu intaasina u yeelayaan inay Xasan xukunka kusii hayaan. Arrintaasi oo muddooyinkii ugu dambeysayba ahayd dacwado laga gudbinayey hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale dowladda Turkiga intaba. Dowladda Turkiguna Qaramada Midoobay, Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale weliba xilligan cid kasta oo danaysay arrimaha Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn isha ugu hayeen. Haddana gaadiidkani gudaha magaalada Muqdisho lagu gubay ayaa caddayn cadde xilligan u noqday in dowladda Turkigu si dadban iyo sidoo kale si toosa intaba ay ku garab taagan tahay hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale dowladda Turkigu tani inay ku noqotay fadeexad degdega, waana midda xilligani keentay in taliya ku-xigeenka sirdoonka dowladda Turkigu si degdega, iyadoo Muqdisho ay weli dagaala ka soconayaan, inuu kasoo dego ee garoonka ee diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay muujinayso Turkidu inay doonayaan fadeexada iyo sidoo kale fashilkaasi usoo jiiday hogaamiyihii muddooyinkii ugu dambeeyey si toosa iyo sidoo kale si dadban labadaba ay u taageerayeen, waxayna si toosa tani ugu noqotay Turkidu mida fashil iyo sidoo kale wejigaba xoogani ku keentay. Turkida ayaana la tilmaamaya inay si weyn ula daaladhacayaan fadeexadan iyo sidoo kale tilaabadan inay noqotay mid gebi ahaanba muujinaysa xaaladda xilligan cakiran ee ka taagan ee magaalada Muqdisho. Si kastaba haatee, magaalada Muqdisho waxaa si weyn xilligan isu soo taraya dowladda Turkigu dadaalada xoogan mucaaradka iyo kulamo la qaateen ee xubnaha dowladda Turkigu ka socday ee uu hogaaminayay taliya ku-xigeenka sirdoonka dowladda Turkiga. Waxaase la tilmaamaya mucaaradka inay u sheegeen inay xilligan laga maarmaantahay miiska wadahadalka lagu soo laabto, inay ballan qaadeen Xasan inay gebi ahaanba ka hor istaagayaan adeegsiga gaadiidka dhowaan dowladda Turkigu ay ku taageertay Soomaaliya nabadgelyadeeda. Dowladda Turkiguna waxay sheegeen arrintaasi inay ahayd tifo qaldan, midaan marnaba la aqbali karin, iyo sidoo kalena ay tahay arrin ay dhaleecaynayaan, si weyn nooga soo horjeedaan. Turkiduna waxay sheegeen taasi inay xilligani dhaawac iyo sidoo kale fashil weyn ee ku keenayso xilligani hanaanka taageere ee Soomaaliya ay siiyaan. Halka qodobkan uga gudubno, Macalin Mahdi waxau la kulmay fadeexadii ugu xooganay taariikhda, xilli kooxda waqtigood u dhammaaday dhibaatooyinkan ay ka geystay magaalada Muqdisho ay go'aansadeen marin habaabin inay ku sameeyaan bulshada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba Soomaalida. Sidoo kalena lasoo bandhigo hub fara badan oo laga soo saaray stoorka ciidamada booliska, gaar ahaan qeybta gobolka Banaadir, ayaa Macalin Mahdi oo dhex taagan iyadoo aba cusub loo dhigay hub sidiisiya oo sajala oonan wax ciida, wax boora iyo sidoo kale wax isticmaala intaba ka muuqan. Waxaa si toos halkaasi khudbadda uga duljeediyey Macalin Mahdi, taliyaha ciidanka ee booliska qeybta gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay hubkaasi ee faraha badan inay kasoo furteen ciidamadii Xasan Cali Kheyre ee saacadihii ugu dambeeyey sida weyn ugu dagaalameen gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan ee degmada Howlwadaag. Macalin Mahdi ayaana sheegay dowladdu inay ka go-an tahay xilligan adkeynta ammaanka magaalada Muqdisho, iyadoo la ogsoon yahay in ka badan 25 saacadood oo si toosa dagaalku u soconayey in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qaybooda kala duwan ay gebi ahaanba awoodi waayeen inay gudaha u galaan guriga Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kalena soo qabtaan ra-iisul wasaarihii hore, taasi oo dhowr jeer amaro qadka teleefonka uu si toosa u baxshay hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh. Ciidamada oo la kala bedelay, qolaba mar meesha la geeyey, guutooyinka oo si weyn isu dhaafaya intaba awoodaya u yeelan waayeen inay gudaha u galaan guriga Xasan Cali Kheyre ilaaladiisu ay ka dagaalamayeen.
Taa iyo sidoo kale arrintaas iyadoo taagan ayaa haddana dhanka kale Macalin Mahdi xilligani muuqaalka uu soo bandhigay waxaa ka dhashay fadeexad aad u xoogan, iyadoona la tilmaamay in arrinta Macalin Mahdi uu ka hadlay iyo sidoo kale sawirka uu soo bandhigay iyo weliba muuqaalka uu ku duldubay oo uu ku sheegay inay soo afjareen Xasan Cali Kheyre hubkiin inay ka soo qaadeen. Markaasi waxa uu si weyn ugu hanjabay inay cidda xilligan u dhiman dowladda xilligan waqtigeed u dhammaaday duulaan ay ku qaadi doonto soona afjari doonto uu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo weli uu dagaal si toos ugu soconayo, walow dagaalku la tilmaamayo xilligan si goosgoos in looga maqlayo ee qaybo ka mid ah halka ee magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed degmada Cabdicasiis. Waxaase la tilmaamayaa xilligan in Macalin Mahdi muuqaalka uu soo bandhigay iyo sidoo kale xilligani Macalin Mahdi halka hubka uu kusoo bandhigay intaba inay ka dhalatay fadeexad aad u xogan. Hubkaasi xaqiiqo iyo sidoo kale xog biyo kama dhibcaana intaba waxay sheegeen in hubkaasi laga soo saaray stoorka ciidamada booliska ee gobolka ee Banaadir, uuna yahay hub ay leeyihiin ciidanka booliska, iyo sidoo kalena uusan ahayn wax huba uu lagala wareegay Xasan Cali Kheyre. Xiriiro kala duwan oo la sameynay saraakiisha ka agdhow ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre ayaa inoo sheegay inaysan jirin wax huba oo xilligan ay ku wareejiyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale talis ciidan midnaba inaysan jirin. Arrinta ayayna ku tilmaameen inay tahay dhalanteed iyo sidoo kale inay tahay in macluumaadu xilligan uu si weyn ula ciyaarayo warbaahinta, iyo sidoo kale inay tahay arrinaan marnaba xilligan xaqiiqa ku dhisnayn. Waxay si weyn u sheegeen inaysan jirin sabab ay maanta hubka ay naftooda ku waardiyeysanayaan dowladdii kusoo duushayna iskaga difaaceen koox xukunkoodu dhammaaday, inay xilligan hubkii ay maanta iyagu naftooda ku difaacanayeen ee iyagii sida weyn saacadaha badan qaatay ee naftooda ku difaacdeen inay maanta ku wareejiyaan qoladii kusoo duulaysay ee sharci iyo nidaam midna aan xirinin, inaysan arrintaasi jirin iyo sidoo kale taasi inay tahay waxba kama jiraan. Xasan Cali Kheyre ayaa la tilmaamay inuu si toosa u sheegay in isagu Hotel Jaziire uu degay, ciidamadiisana weli ay ku sugayeen guriga Jacfar, aysana dowladdu sharcidu haysan inay duulaan ku qaadi karto. Taa ayaana la tilmaamaya xilligan inay gebi ahaanba noqotay midda sida weyn xilligani fadeexadda xooggan ugu noqotay Macalin Mahdi wiilka muddooyinkii ugu dambeysay isagu loo adeegsanaya barakicinta dhibaatada iyo sidoo kale beegsiga mucaaradka. Dacwado kala duwanna xilligan ay ka yaalaan safaaradaha ee saaxiibada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabanaynaa qaar ka mid ah ee xilligani shacabka ku dhaqan ee degmada Howlwadaag oo halka dagaalku ka dhacay ayaa sheegay inaysan jirin beesha Murursado hubkii iyo sidoo kale gaadiidka haysteen oo xilligan ay dowlad ku wareejiyeen iyo sidoo kale cid isdhiibtay intaba inaysan jirin. Waxaana ku sheegeen taasi inay tahay mid xilligani riyaa si weynna maanta u muujinaysa dowladda waqtigeed u dhammaaday inay ku jirto rafashadii ugu dambeysay iyo sidoo kale taasi inay tahay arrin fadeexada iyo sidoo kale fashil weyn. Waxayna si toosa u sheegeen inaysan jirin cid xilligani saaminaysa iyo sidoo kale cidda hub isku wareejinaysa. Waxaana si cad u sheegeen maanta waxa ka dhacay magaalada Muqdisho inay caddayn iyo sidoo kale markhaati toosa u noqonayso in hogaamiyaha xilligani waqtigiisu dhammaaday marnaba aysan suurtagal noqonayn inay maanta ku wareejiyaan hubkoodii. Qaar ka mid a shacabka ayaana si weyn ugu dabaaldegay guriga ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre uu ku sugnaa, isaguna si toosa Xasan Cali Kheyre halkaasi ku muujiyey cududeeda, reerkiisa ayaana si weyn u difaacay. Waa kuwaana qaar ka mid a ee shacabkii ku sugnaa guriga Xasan Cali Kheyre gebi ahaana beenteeyey hubka iyo sidoo kale in Xasan Cali Kheyre isdhiibay intaba.
Mursada waa is dhiibeen. Meel dowlada ka talisa baraambur laguma tunto. Mursada inuu si isdhiibin waa idintaasaa. Gabdhaheena baraamburaa tumeena. Dhinaca Mursada ku naxsan ayagaa u taalaa.
Gebi ahaanba arrintaasi waxay noqotay waxba kama jiraan. Xaaladda magaalada Muqdisho xilligani waxaa u muuqataa dowladda waqtigeed u dhammaaday duulaan aan waxba la isula harin xilligan inay ku tahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed Saacdii ugu dambeeyey gurmadyo kala duwan ayaa la tilmaamay inay gaareen hoyga Sheekh Shariif uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Xaaladdu halkaas ayay u wareegtay. Waxaadna moodaa dowladdu laba aag oo ku furnaa aag ka mid ah xilligana wadahadal inay ku xalisay, balse dhanka kale xilligana Sheekh Shariif ayaa u muuqanaya midaan marnaba rajo laga qabin degmada Cabdicasiis inuu kasoo guray, iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo iyo xubno xilligani dowladda u shaqeeya oo la isku dayey iyo weliba xubno xilligani ka socda dowladda oo isku dayay inay Sheekh Shariif u tagaan ayuu Sheekh Shariif gebi ahaanba sheegay inaysan gurigiisa imaan karin iyo sidoo kalena uusan diyaar u wax kulan la qaato. Weli waxaa soconaya qorshayaal kale oo xilligani dowladda waqtigeed u dhammaaday ay doonayso arrimahan inay uga dabaalato wixii warar ay kasoo kordha xalka magaalada Muqdisho. Halkani waa halkaad ka heli kartaan xog kastoo xaqiiqada ku salaysan. Sida yamana la kulanta dambo xiisan.